Ee jooga Soomaaliya inaan lagu soo fasaxin oo waxyaalaha ayay ka mid ahayd in ciidamada laga saaray. Ciidamadii imika way u hirgaleen, way joogayaan iyagoo weli alaanka dee mishaharkii loo laayo, aan weli beesha caalamka ay mishaharkii laadahay oo aan weli mishaharkii la siinin oo weli ay calaamadaha saaran tahay siday ku joogayaan ciidamada Afrikaanka imika. Masarna ciidamadii ay keeni lahaayeen waa kuwan isku dhacay oo dee xaggan uu ka raacay. Hadduu doonana caawa dee Masar buu ka degaya, hadduu doono nin dee wax xidhaan maaha. Marka imika Kenya uu doonaya inuu iyagana Kenya ka soo xaqiijiyo. Wararka igu maqaala hadduu Kenya ka yimaado inuu yimaado Axmed Madoobe ku soo noqdo oo Axmed Madoobe ay kala calaf qaadaan oo ama uu tanaasulo ama uu dee wuxuun ula tago uu yidhahdo waxaasaa la soo yidhi, maxaad ka qabtaa? Imika waa arrinkii hore ee uu bishii markii sagaalaad ee la furayey biyaha Ethiopia la furayay, hadaladii uu galay inbuu imika celinaya wixii uga soo midho baxay.
Waan gartay.
Qolada u tag Jubbaland la soo hadal, marka wixii unbuu imika celinaya. Marka inuu Kenya tago weeyaan qorsho. Qolada Kulmiyana waa kuwii soo dhaweeyey heshiiska ee laakiin bixitaanka uu baxay, laakiin ay yidhaahdeen sidii kuwii hore yaanu kaa noqonin.
Maxay yidhaahdeen? Bal halkaa igu celi warqadooda ay qoreen, waan arkaya. Maxay waan kala ilaawo, waan akhriyay.
Hadda way hambaleeyeen socodka safarka uu madaxweynuhu ku baxay ee waa ku tegay Ethiopia. Aynu dal aynu saarnahay, aynu xiriir dheer oo qoto dheer aynu lahayn. Waxaynu ku doonaynaa inaad sidii kuwii hore aanu kaa noqon safarkaagu, inaad MUG kala hadashid waxyaalaha badan.
Maxay ka wadaan sidii safarkii hore? Halkaas maxay noqonaysaa?
Safaradii hore ayay yidhahdeen jilicsanaa yaanu kaa noqonin. Waxa weeyaan de yaanu maqaamkaaga hooseyn de oo yaan lagu doondoonin de, masalan kii Kenya oo kale, kii Imaaraadka, kii Qatar, dee wax si caadi loo soo dhaweeyey weli mayna arag de, laakiin maanta waa la soo dhaweeyey.
Aan way is adkee unbay ahayd.
Ama maanta waa la soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey. Ciidamada uu ka qaadan jiray ee yare uu salaanta ka qaadanayay unbaanay ciidamadii innaga dee aynu ka qaadan jirnay aan ahayn, oo halkaa ciidamada waxaa ka qaadan jiray Dabagale markuu tago, raggii Dabagale uu salaanta ka qaadan jiray.
Waan gartay.
Marka halkaa laakiin wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey. Marka intaas waa intaa. Waxaa kaloo meesha jira dee inaan socodkiisu aanu dee ahayn sidii safar weyn oo iminka wasaaradda arrimaha dibadda oo kale de wax warbixin oo afxabashiga ku hadashayo, afxabashigaa wasiir Buuni baa haystay oo lahaa ma habboona dee wasaaradda arrimaha dibadda inay ku soo qorto waxyaalaha afka Soomaaliga ayaa ugu horreeya buu yidhi dastuurkeenu qoraya, afka labaadna waa Carabi, afafka kale markaasaa loo gudbaya buu yidhi, Ingiriis iyo wixii doone lagu qorayo. Halkaana wasaaradda uu dhaliilaya, wuxuu lahaa waa dastuur jebin. Marka waxyaalo oo aan dee waxaa odaygii remote dadka la socda ayaa ka yara
Waan gartay.
Ma taqaannaa saacada kaga bixisata ka jirta.
Waxbaa ka qaldan mar walba safaradiisa, waxbaa kaasiya. Iminka diyaarad khaasaa loo soo diray, si wanaagsan baa diyaaradda loogu soo ay u raaceen, si wanaagsan bay isku sawireen. Mar allaale markay dalka kale ay tagaan unbaa la waaya balaamarka Ilaahay ya.
Waan gartay.
De marka iminka odaygaas intaas weeyaan. Meeshana faran ayay kulley noqonaysaa, dee gol ay noqotaba Seylac waxbaa ka huraaqaya. In badan baynu ka digaynay oo inlayn halkaa waxbaa ka soo socda. Dee wixiina weli alaankaa dowladdii may si fiican umay dhamayn halkaa, weli waxbaa halkaa far baa ku jirta.
Waan garta.
Ee fartaasina way iska soo bixi doontaa, bal markaasi dadka kale u dhibaya.
Okay, waay, aad baad umahadsantaha. Food caday, soo dhawow.
Waa dhawahay in adeer, waa ku salaamaya marka hore adiga martidana waa salaamayaa.
Waan kaa qaadan.
Walaalaha ku daayada qaranka waad u shaqaynaysaa, laakiin dhegihii alla waansaa waansan. Mid wax maqasho maaha, mid wax tidhaahdana maaha. Dhegaha iyo afkuba waa xiran yihiin. Yeelkada waa iska wadayna, innaga waxbay nagama gelin. In adeere.
Anigu si kalaan Anigu caawa si kalaan wuxuu arkaa.
Maxaad war haysaa basoodo?
Ma garateen?
Kow. Kow.
Anigu caawa waxaan meelaha aan anigu wax ka arkayo waa meelo ka fog fog meelaha aan haddeer ka hadlaysaan.
Kow.
Anigu waxaan isleeyahay Cirana gacanta wax uguma jiraan. Ninka la yidhaahdo Xasanna gacanta wax uguma jiraan. Anigu waxaan isleeyahay meesha oromkii waa Soomaali oo dhan dhalfaynayaan anigu isleeyahay. Inaan been ii sheegay.
Wallaahi bille waan garta.
In adeere marka uu
In adeeray oromkii oo in adeeray oromkii isagaaba meel kasta dagaal kaga socdaa.
markuu lacagta adeere markuu lacagta iska bixin kari waayo Jabuuti, markuu lacagta Jabuuti iska bixin kari waayo ee Jabuuti ay la hadasho ku adkayso, ayuu in adeeray wuxuu u cararaa xagga Xasan. Markaasuu wuxuu iska dhigaa nin Jabuutiba ka guuri doono meel haysta. Markaasaa odaygii Ismaaciil labada indhood intuu kala furo ayuu yidhaahdaa "Soo noqo, soo noqo, soo noqo." Markaasuu lacagta ka cafiyaa, wax walba sameeyaa, dekadii u ogolaadaa, wax walba uu ka samaystaa. Xataa kaa Jabuuti isagaa ina haysta. Marka maxay haytay in adeer Xasan qodoba ay isku
Labada iyo ina Cumar Gelle talo oromka iyo ina Cumar Gelle keebaa labada istoransanoo baawar weyn?
Oromka ina haysta dhammaanteen oromka.
Waan garta. Wala food cad waa runteeda.
Dhammaanteen dhammaanteen oromka ina haysta dhammaanteen. Bahal shaxa oo giraangirahoo wareegaysa buu saa inoogu dul wareejinayaa. Kelmadda Cira diido, si uu Cira u ogolaado, Ismaaciil buu ka duldegayaa. Kelmadda Ismaaciil diidana, sida Ismaaciil u ogolaado Waa isku keenaysaa.
Waa runteeda. Waa isku keenlisayaa.
Kelmadda Ismaaciil diidana, si Ismaaciil u ogolaado, Xasan buu ka duldegayaa. Kelmadda Cira diidana, marka dambe Xasan buu ka dul markuu kelmadda Cira diida, Somaliland diidana, Xasan buu kusoo lisaya, kasoo duldegayaa. Ku kasta ka kale si uu ugu xan ugu jilco oo uu ugu dul shaxo, ka kale uu aadaya. Hadda ka hor anigu markuu MMU-ga casharadii horaan wax ka bartay. MMU-gii markii xilligii MMU-ga inaadanay markii xilligii MMU-ga inaga dekadna inagamuu rabin, inagamanuu rabin, maxay haytay baysna inagamuu rabin.
Waa runteeda.
Etoobiya waa gaajo, dekadba ma dhisan karto, waana gaajo oo spaceba ma furan karto. Laakiin si aan dekedaa Jabuuti uga xidhmin ayuu markii dekadii Jabuuti dayn lagaga yeeshay, markii dhaqaalihii lagu kordhiyey, markii kontraktigii layi lagu jadiidin maayo, ayuu Somaliland isku soo qaada. Markaasa Ismaaciil finish ka tidhi.
Isku lis bay ahayd, isku lis.
Haa, markaasaa Ismaaciil finish ka tidhi. Markaasuu Ismaaciilna xagga wuxuu cararay Xasan, uu is yidhi Xasan adigu Somaliland ma xukutida, Somaliland Xasan baa kuu cabiidin karo. Intuu halkaa ina Cumar Gela cararay, waa kii maxay ahayd Ismaaciil Xasan Sheikh buu kula dhacay. Uu yidhi wixila qabo, dalkii Xabashaa qaadanaysa, dekadaydiina waa la xidhayaa, dekadaydiina waa la xidhayaa. Xasan xumowna waxa weeyaan wuxuu ku soo jeestay oo iyaguna le siyaasad ma hayaane, dhammaan ay ku soo jeesteen xaggan iyo maxay haytay Somaliland. Somalilandna waxay kusii jeesatay xaggan iyo maxay haytay Xamar. Wax alliya wixii oramkaasu inala galay hal maalin kamuu hadlin, meeluu kaga noqday ma sheegin, meeluu ku wax qodob uga qoraya ma sheegin, meeluu wax ku soo wada ma sheegin, meeluu kaga sii tegay ma sheegin. Waxbaba inagama rabin, waa waxbaba inagama rabin. Nimankaasuu kaga dhamaystay wuxuu kaga ruxruxan karaya, kaga dhamaysan karaya. Dekedaa Jabuuti u dhow ee labada tallaabo u jirta ayuu doonayaa inaanay Jabuuti koob shaha liqinin ee uu maxay haytay maalin walba meel kaga geejiyo. Jabuutina wax walba ay ku siiso free oo uu lacagahooda lacagihiisa kaga cafiyaan oo ay cashuurta ka jabiyaan oo ay wax walba iyagu isagu iska dekada iska yeesho, iyaguna ay tubanayaasha lagu garaacayo marna Somaliland marna Soomaaliya noqdaan. Xasanna waxba garan maayo, isna Xasanna waxba garan maaye. Inaadana wallahi inaan been kuu sheegnay, meel kale iiga muuqataa. Xasanna waxba garan maaye, wuxuu ku odhanayaa haddaad ii fulin weyda waxa kan, Somaliland baan kugu ictiraafaya. Labada xiniyood buu qabtaa. Dabadeedna wuxuu yidhahdaa afar dekedood baan ku siinayaa, aan qalinkayga qaado oo iyaga qalinkooda diid. Innagana wuxuuna yadaa ictiraaf baan idin siinayaaye, dhulkoo dhan iyo wax walba i siiya.
Waa runteed.
Saasuu isugu kelisaya.
Waa runteed.
Meesha oromkiibaa inagu shaqaysanaya. Wax alliya wuxuu Somaliland u ogol yahayna ma jirto.
Waa runteed.
Marka siyaasadda ciddii fahmi lahayd ee dowladeenna ka mid ahayd baan ayaan lahayn ee odhan lahayd haddaad adeer annaga
Waa dadka shacabka reer Somaliland inay fahmaan shaxda Oo aynan inaga laftigeenu aynan iska maaragtay Etoobiya caashaqina gelin laftigeeda.
Shaqsiya kee gelin.
Haa, oo inaga laftigeenu aynu jiriidka maaragtay halkaa maaragtay inaga laftigeenu dee himiladeena barka.
Ciddii odhan lahayd annaga Soomaaliyana wax nagama gelin, haddii interes kaaga xidhan yahay dalkeeda waa taqaanaa. Jabuutina wax nagama gelin annaga, maxay tahay isku kaaya garaacin. Somaliland baa nala yidhaahdaa, istaraatiijiyadan annaka iskaloo degan. Haddii dani kaaga soo xidhan tahayna, waxa weeye aad wax dhisan karayso oo wax maal gashan karaysona, sidaa Imaaraad dhiil nala galo, contracti nala galo, maxay tahay wax iyagana noo shub, waxaagana qabso. Hal dadkii ku odhan lahaa haddaanad maxay tahay interest nagaga kaa jirin aanad.